Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waa salaaman yihiin madaxda kala duwan oo ururada bulshada iyo wasiirka iyo dhammaan saaxiibada kale. Dabcan hadda wax kala qarsano ma jiraan. Horena waa uga mahad celiyey maaragtay panelkan iyo shirkan intaba. Wasiirka hadda dee dabcan ka hadlay mowduucaanu dee waa mowduuc uun isku mid a, qof walbaana maaragtay aragtidiisa la rabo inuu ka dhiibto. Magaalada sideedaba wixii dhib ku ah oo ama social media ha isticmaaleen ama wax kale ha isticmaaleene, hadda social mediahiyaaba wax iska furan. Dabcan waa jiri jireen culaysyadan hadda jira. Waxaan ka wadaa dadku inay hadlaan, laakiin waxaan is iri hadda qof walba hadda markuu rabo inuu wax sheego, teleefonkiisuu qaadanaa, meeshaanu la fadhiisanaa, wuxuu sheegi lahaa meeshaas horta ka sheega. Marka hawl waxay iska noqota marka qofku asagoo gurigiisa jooga teleefonkiisu iska qaadaa, waa iska soo duuba, wax ka imahaya ma yaqaano, wax ka dambeeya ma yaqaano. Waxaa laga yaabaa inuu waana dhacdaba kuwa badan, dad badana inta lasoo qabtaa la su'aalo, la yidhi: "Waxaan maxaad ula jeed?" "Maya wallahi waa iska kaftamay, aniga waa wax caadiyahan u ark, wax dhib looma arag." Boqolaalaa tiri. Macnaha qofku marka waxaa fiican waxaa tillaabada uu qaadayo inuu og yahay waxa ka imaanayo. Marka mowduucu de dabcan kicinta iyo xasarado culays in la abuuro oo amnigii iyo xasiloonidii ay wax u geystaan dad isticmaalaya baraha bulshada ayuu mowduucu ku saabsan yahay. Taasna inaysan sinaba u fiicnayn haddaayana waa sheegay, haddana waa ku celinayaa, waa uga mahad celinayaa hay-adaha maaragta ammaanka, weliba hay-adda booliiska tillaabada ay ka qaaday. Waa waxaan isku ognahay, hadda kadibna waa laga qaadi doonaa, haddana waa laga qaaday. In badanna dadka meediyaha waa lagala hadlay oo waa loo sheegay, waa la yidhi: "War waxaanu sax maahan." Magaaladii maantay maaragtay in qaab qabyaaladaysan dadkii loola hadlo oo la yidhaahdo maaragta meel hebelaan isku dilaynaa, meel hebelaan isugu soo baxaynaa, qole heble saasna ma yeeli karto, qof hebel saas ma yeeli karo, sax maaha. Haddeeraysa sax ahayn, horeysa sax u ahayn, hadda kadibaysa sax noqon doon. Annaga waxaan rabnaa horey inaan u socono, waana hubaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, intaas hadda meesha fadhida, waa hubaa qof raalli ka ah inuusan jirin maantay in maaragtay magaaladan xasilooni iyo horumar inaan u soconno maahan qof raba inaan dib aan u soconno. Sidaa darteed waxaan rabnaa kuwa waxaas hadda abaabulayo ka shaqeyhayana inaysan ayaguna maaragta naftooda culays gelin. Waxba hadda maaragta u tari maydo. Yaa hadda arkay dadkii hadda social mediaha ka qayliyayo waxa qaldan sheegaya, qof hadda le maaragteen wax fiicanay sameynaya ama qof hadda maaragta raadinaya? Anigu dee waa sheegay oo haddaay dee waa arkay dee meelo lagu qorqorayo, niman siyaasiyiin ay ku qorayaan xuriyatu qowlka. Xuriyatu qowl ma noqon karto qofku wuxuu rabo inuu iska sheego xaqiiqatan. Marka waxaan leeyahay wax kasta oo xasiloonida wax u dhibaaya, wax kasta oo amniga wax u dhibaaya, magaaladana dhibay ku yihiin, dalkana dhibay ku yihiin, dowladnimadana dhibay ku yihiin. Gadaal inaan u soconnona ma rabnee, horeyaan rabnaa annagu inaan u soconno. Dib u socodoo dhanna insha Allahu tacaala waa lagala dagaalamaya dowladnimada inuu dib u celiyo hadduu Ilaah yidhaah.